Allahu akbar.
Waxay ahayd dhacdo xanuunkeeda wadata oo ugub ku ah degmada Caabudwaaq. Kiiska kufsiga iyo dilka leh ee maanta hadalhayntiisu ay sida weyn u saameysay dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq waa Allaha u naxariistee marxuumad Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd 17 jir marwe ah, waxaana ay isu diyaarinaysay dhismaha aqalgalkeeda, sida uu ii sheegay saygeeda. Waxaa loo mudaysnaa in farxadda dhismaha arooskooda uu dhaco bilowga sanadka soo socda, waxaana la sheegay in ay lahayd uur 3 bilooda. Qoyska ay ka baxday marxuumad Ubax oo aan tagnay ayaa waxa uu ku yaalaa daafta waqooyi ee degmada, waxaana ka jiray dareen murugo leh. Annaga oo la qaybsanayna xanuunka ayaan waxaan la kulannay hooyo Xaliimo Axmed Khaliif, waa marxuumadda hooyadeed, waxaana ay noo sheegtay in gelinkii dambe ee shalay xaabo ay dab ku shitaan ay ugu dirtay baadiyaha, aysanna ka soo nabad noqon. Hooyo Xaliimo iyo qaar ka mid ah ehelada oo soo helay meydka marxuumadda subaxnimadii hore ee saaka kadib markii ay raadgoob ku sameeyeen, waxa ayna geysay goobtii uu falku ka dhacay, ayna ka soo heshay meydka gabadheeda. Waxaa nimid halkii ugu dambeysay nolosha Ubax Maxamed Yaxye. Ubax waxaa halkan yaalla dharkii ugu dambeeyey oo ay wadatay markii hooyadeed ay kasoo tagtay, sida hadda hooyadeed ii sheegtay. Halkan waxaa yaalla waa go'eedii ay hagoogneyd, xaabadii ay guraysay ayaa intaan oo dhan daadsan. Halkan waxaa saaran waa taakadii timaha madaxa ugu jiray, labadii kabood oo ay wadatay bartay yaallaan. Waxaa kaloo halkan yaalla, sida idiin muuqata, juwaankii ay kusoo xaaba doonatay iyo surwaalkii. Runtii waxay muujinaysaa caddeyntan halkan inaysan gabadhu naf kala tegin ayay muujinaysaa. Sidoo kale waxaa yaalla meeshan dhiiggeedii iyo dhacaankeedii ayaa yaalla. Hooyo Xaliimo Axmed Khaliif oo murugaysan ayaa nooga warbixisay iyadoo dul taagan goobtii gabadheeda lagu dilay.
Dareenka gabadha geeri iyo nolol mid baad helaysaa baan lahaa.
Haye.
Hadda geerideedii baanan hela.
Yaa ku heliyey socdaalkeeda halkan markaad?
Waxaa weli odaygii sodogeeda ahaa.
Sodogii wiilka qabay aabaheed baa kula socday?
Haa.
Markii aad halkan timid, see dareenkaagu noqday?
Waxba waxoogaa baan si noqday, laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaaban xanuun badan. Halkaan buu gabadha marka hore mindhaa qof ku qabsaday, kabacdina wata halkaa tagtay.
Rafasha ku tagtay.
Markaa madaxa kula jirta nagaarkeedkaasi ku dheganay.
Maxamed Xuseen Guuleed oo ahaa aabbaha dhalay wiilka qabay gabadhan dhimatay ee marxuumadda ah, kuna jiray diyaarinta arooskeeda oo loo mudaysnaa bilowga sanadka soo socda, ayaa isna waxa uu nagula hadlay goobta lagu aasay kadib.
Wayna biraysnayd, waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas sodogeed baana haa uur bay lahayd. Haddaa la rabay in la arooso walmiso. Aad iyo aad baan isku bedelay shucuurtayda haddeer saacaddan waa kacsanta, xaaladayda, amnigayga iyo hadalkayga midna ma saxsana. Tagay meydkeeda ayadaan isku duway, meydkeeda maryaheedana ceshay, waan isku duway. Waxaan raadiyey oo isku taxallujiyey ninkii inaan baadi goobo raadkiisa meesha yimid, waan dabagalay, waxaan ugu tagay guri buu galay.
Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq, Dhamme Farxaan Xuseen Xasan, ayaa soo bandhigay eedeysanihii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga gabadha marxuumadda ah oo ay laamaha ammaanku maanta soo qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin la tuhunsana ah oo lagu eedeynayo dil gabar xaabad doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday, oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa waan gacanta kusoo dhignay. Waxaan ku helnay go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'ii uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay meesha gabadha uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisu galay, saa u daba joognay dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno magaalada dhexdeeda laga soo helo.
Waayahay, Cabdikariin Axmed Bulxaan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.